Intii aanu ku sugnayn caasimadda maamul goboleedka SSC Khaatumo, waxaanu xafiiskiisa ku booqanay Doctor Axmed Xaashi Maxamed oo ah wasiirka deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee maamul goboleedka SSC Khaatumo. Waxaanu wasiirku na siiyey warbixintan soo socota.
على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Dhammaan waxaan halkan ka salaamayaa maanta dadweynaha SSC Khaatumo dhammaantood iyo madaxda SSC Khaatumo, ugu horeeya madaxweynaha SSC Khaatumo, ku-xigeenkiisa iyo wasaaradaha iyo shicibka SSC Khaatumo oo dhan. Maanta waxaan idin leeyahay alxamdulilahi rabbilcaalamiin, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaam, saan u idiin ballan qaaday wiigii hore, waxaynu ka hadlaynay isbeddelka cimilada, isbeddelka deegaanka iyo dhibaatooyinka lagu hayo ay ka mid tahay xaalufka iyo abaaraha iyo yacni xaabada la shido iyo dhirta la gooyey ayay ahayd. Waxaa anigii nidhi maantana waxaan ka hadlayaa, haddii la yidhaha usbuucana waxaan ka hadlayaa isbeddelka cimilada. Isbeddelka cimilada saynu u ognahay waxa weeye cimiladu waa hawada aynu ku noolnahay, wixii dhulka ka sarreeya oo dhan waxaa la yidhahaa isbeddelka cimilada. Taasu maxay keenaysaa? Dhibaatooyinka iminka cimiladu keentay waxaa ka mid ah oo ugu horeeya geedkii markaad goysid, geedku faa'iidada uu lahaa waxaa ka mid ahaa bahasha la yidhaha oxygenka ayuu sii daayaa geedku. Marka markii geedkii xaabo laga dhigo, meeshii abaar noqoto, oxygenkii geedku waa ka baxday meesha. Waxaa isbedelaya temperaturekii ama temperaturekii baa isbedelaya dhulka, kulayl baa bilaabmaya. Kulaylkaasu markuu bilaabmo, uu aada u bilaabmo, kulaylkii hore wuu ka badnaanayaa maadaama ay meeshu bilaa dhir tahay oo xaaluf tahay. Aada iyo aad buu kulaylkaasu badnaanaya, kor buu u kacayaa kulaylkaasu. Markuu kor u kaco, wuxuu dhibaato u geysanayaa hawada sare Ilaahay abuuray oo baa la yidhaha ozone ayaa halkaa joogta. Ozonka ayuu baabi'inayaa. Markuu baabi'iyana halkaa wuxuu inoo banaynaya, ozonku markuu yaraado waxaa soo gelaya cadceeddii, rayskii cadceeddaa meeshaa soo gelaya, markaa dhibaatay nagu keenaysa. Waxa kaloo aada u caawiyo oo la mida oo weliba ka sii daran bukuurka gaariyaasha, maxaa kule pollution, air pollutionka bahalka la yidhaha oo aada iyo aada iyo aada adduunyada dhibaato ugu hayo, u badan yihiin warshaduhu waxay sii daayaan qiiqa. Qiiqaas waa carbon monoxide buu u badan yahay, isna hawadu galaa. Layerkaa Ilaahay inoogu talagalay inuu inagaga ilaaliyo dhibaatooyinka cadceedda iyo wax walba ayuu googoynayaa, jebinayaa. Markuu jebiyana cadceeddii halkii bay kusoo dhacaysaa. Markay soo dhacdo maxaa dhacaya? Hawadii oo dhan baa isbedelaysaa, baddii kor bay u kacaysaa, aada iyo aada kor bay u kacaysaa, kulaylkaasaana kor u kicinaya. Dhirtii waad garanaysaa, abaaraa dhacay, way wada gubanaysaa dhirtoo dhan gebigeeduba. Waxaa kaloo dhacaya xaggii caafimaadka bahashan ilaa xiiqda. Wadanada ugu badan ee xiiqdu had iyo goor ku dhacda waa dadka pollutionka. Adduunkana waddanka China la yidhaahaa ugu pollution badan. Waxa weeye rag iyo dumar waad aragto maskay xidhan yihiin. Marka kuwaas maxaa keenaya? Waa pollutionka, waana warshadaha aada u fara badan ee hawada xidhaya. Xagga caafimaadkana waxa weeye cudurrada ku dhaca sambabka oo dhan ayaa ay keenaysaa, asmada kamid ah example ka doonaysaa. Marka waxa weeye hawadii markay saa weeraato, oxygentii waa ka baxaysaa meesha. Oxygen hadday ka baxdana waa wixii Ilaahay inoogu talagalay inaynu ku noolaano, waxa waa yaraanaysaa, cudurradiina aada iyo aad bay usii badnaanaysaa. Waxaa dhici kara inay keento temperatureka kor u kacay iyo badahaasu inay roob keenaan. Roobkaasu waa floods wax la yidhaaho, maaha roob caadiya, waa roob daadad aada u fara badan. Waynu aragnay waddanka waxa ku badan, especially Europe iyo America, waxa ku badan tornadoda bahasha yidhaahaan. Waa adinka arkay wadano dhan ayaa baaba'a.
Waxaasna Ilaahay waa waxyaalaha mucjisada Ilaahay uu adduunka ku beeray ay keentay isbeddelka cimiladaa keenay badnaantiisa. Marka waynaga dhacayo meel walba, wadanada xeebaha ku dhow aad bay ugu dhacdaa. Dhibaatooyin fara badan baa dhaqaale iyo khasaare iyo nafba keena. Waa noocaas. Markay saa u waxaysantaan, waxaa kaloo dhacaya dadkii noloshoodii ma sax ma noqonayso. Dee qofkii bukaan baa ku dhacay. Bukaan markuu ka dhacana, dadkii beeraha samaysan jiray iyo waxoodii waa ka caajisayaan. Abaar baa dhacaysa. Abaartaas ma dhacdo, dadkii waxaa ku dhacaysan wax la yidhaaha nafaqa daro. Hadduu qofku nafaqada waayana, dee nolol u hadhay ma jirto. Waxa kaloo had iyo goor baduhu markay kor u kacaan, waynu aragtay, iyaguna waxa weeye waxay sameeyaan waxa tornaadada la yidhaaho, waa duufaanada badda la yidhaaho. Duufaanada baddu markay dhacaanna waynu aragnay, 100 example baynu Asia u badan yihiin. Had iyo goor waxyaalaha khasaarada ay keenaan had iyo TV-yada meel walba waa ka arkay. Marka taasuna waa xaggii badda moogta. Waxaa kaloo jirta dhulku qalalaa marka ay temperatureka hawadu kor u kacaan. Waa idinka arko, dhul waxaa jira qarqarxay oo berigii hore ahaa masalan dhul dhir ay ku beeran tahay. Markaa way qarxeen, abaar bay noqdeen, camuud bay noqdeen ama dhoobay noqdeen. Sawiradoodana waa dhici kartaa inaad aragteen. Waxa kaloo uu keentaa temperatureku laftiisu, wuxuu keenaa dhulkii barafka ahaa. Shaahidti baynu naado, dhul badan oo baraf ahaa oo dhalaalay. Maxaa keenaya? Waa temperatureka dhacay hawada isbedeshay. Dhul badan oo aan baraf lahayn oo abaaro ahaa oo saxaaro ahaa oo qaarkood baraf Ilaahay u sameeyey, Ilaahay qudratillaah, subxaana Allah caza wajal, isaga dee waxaasoo dhan garanaya, way jiraan. Marka cimiladu horta waa nooca. Waxyaalaha ugu badan ee dhibaatada keenaana waa temperatureka iyo floodska iyo abaaraha dhacaya. Marka inagu waxa quraynu kaga hortegi karana, hal possible quraynu haysanaa aynu kaga hortagno, waa dhirta oo aan la jarin, waa dhulkoo la geed cusub lagu sameeyo oo la beero. Waxaa beeraha iyo oxygentii aan sheegayay kor u qaadaya, quruxdii waddankay kor u qaadaya, kulaylkii ay kulaylmi lahayd dhulku ayay ka celinayaan. Markaa sababaha qura ayaa iyo ta kale waxa weeye wadanada warshadaha badan leh ee sii daynaya qiiqan iyo pollutionkan, air pollutionkan aada u sii daynaya, kuwaasuna way og yihiin. Waxaa horta dhibaatada ugu weyn ku dhacdaa waa dadka masaakiinta Afrikaanka ama under developing countries ayay dhibaatadu ku dhacda, iyagoo weliba moogtay gas emissionska aan shuqul ku lahayn ayaa haddana dhibaatadoodu ku dhacda. Marka anu halkaa waxaan leeyahay, way jirtaa warqada aan qorqoray. Halkaa waxaan leeyahay compensationka waxaa khasab ku ah in nimanka westernka iyo developed countriesku ay compensationkii dadkan ay dhibaateeyeen. Ilaa iminka meeshaan tagaba waa kaga hadlaya, compensation baan u baahanahay, waayo 001% kamaanaan qayb qaadan pollutionka adduunka ka dhacay ee baabi'iyey dadka under developedka ah ee u badana Afrikaanka iyo Asia kaba ka soo qaad. Marka waxaan leeyahay iyagaa sababta ugu badan inugudha, iyagana ka rabnaa compensationka. Waxaan in fact kusoo gabagabayn lahaa, war nimanyow, haddaadan dhulkaaga ilaashan oo dhirtaada ilaashan oo noloshaada ilaashan, dhirtii wasaynu soo sheegnay adaa ku nool. Kuwishankaynu isweydiinay wuxuu ahaa, war horta dhirtuma iyagaa inagu nool mise innagaa ku nool? Waxaynu go'aan isla gaadhnay inaynu inagu ku nool lahay dhirtii. Geedkii waad harsanaysay, xoolahaagaa cunayey, midhahooday daaqayeen, way xooluhu way ku noolaanayeen, caruurtaada xooluhu waxay sii jireen caanihii iyo nafaqadii ay Ilaahay ugu talagalay. Laakiin markaa geesii meesha ka baxo oo abaare ku dhacdo, adiguna waad gaajoosatay, Ilaahayna wuu ka cadaabayaa geedkaa aad gubtay. Waayo waxaanu geedku naf buu leeyahay, wuu dareemayaa markaad gubaysay. Sidaa qofka biniaadmigu markuu dabka ku dhaco uu dareemo, geedkan waa sidaa, waa naf Ilaah baa wax ku naf ku abuuray. Soomaadka markaad gubtid, aakhirana dee meel waa can tegi maysid, ma garata? Caruurta adigina gaajootay, Caruurtaadina nafaqo waayo, way gaajood, xoolahaadina way baktiyeen, adigu baa meel cidla ah isa soo taagay. Marka geedku innaga saa ugu nool. Geedku dhibaatooyinka uu inaga celinaya waa tan cimilada, waa kulaylkaa fara badan, oxygenkiisii oo yaraaday, wixii oo ka baxay oxygenkiisii, saasuu u socday. Marka maanta hal intaasaa nii soo gabagabeynaya. Haddii aan la yidhaaho, waxa wiigga dambena insha Allah qeyb ka mida oo inoo harsan baynu halkaa ka wadayna. Waxaan idinka codsanayaa weliba Khaatumo, SSC Khaatumo, shicibkooda iyo dowladooda waxaan ku codsanayaa, bilaa calaykum, waa inaynu gacan kula noqonaa, waa inaynu isku tiirsanaanaa, waa inaynu inagu cidba aynaan isku halayn. Cid waxaynu taraysaa ma jirto, cid waxaynu ku caawinaysaa ma jirto. Haddaadan naftaada caawin, wallaahi inaan qof bini aadmi oo kale ku caawinaya ma jirin. Soomaad gale idinku isku tashada, isku tashi baynu isku ognahay. Ilaa iminka shicibkeennii iyo dowladdeennii way wanaagsan tahay, waa weli waa isku kalsoonahay. Halkaa inaynu ka wadnaan doonaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.